Akhriyaayo waxa inaga ina qabto maaha, waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Aada iyo aad baa idinku mahadcelinayaa inta igu soo biirtay. Haddaa hore ila joogto waa mahadsanta, haddaadan ila joogina hadda iga kasoo mid noqo groupkayga iyo deriska iyo walaalaha aan jeclahay. Barnaamijkana liketa iyo shareka iyo commentiga waa xaggaaga, siina share garee. Halkan waxaad ka heleysaan wacyigelin iyo wanaag, xumaan iyo cay midna uguma imaanaysid, laakiin xaqiiqda iyo qof kasta in runta loo sheego, hadduu ila dhashay, haddaan dhalay, hadduu ila qabiil yahay, hadduu ila ahayn, Nadiif Qaranka ma gabato. Taa haddaad diyaar u tahay inaad igala qayb qaadato, welcome, gacmo furan baan ku leeyahay. Aada waxaan ugu mahad celinaya oo ugu faraxsanahay in maantay arrintii aan ka digayay oo ahayd in balaayadu ay leedahay af la qabtee daba la qabta lahayn, wiilashan iyo dadkan laysku diraayo ee garashadooda iyo caqligoodiina siiyey in maaragtay ay view ku raadsadaan, inay iyagu iscaayaan ama iyagu isdhibaateeyaan iyagoo wada dhashay, dad kaleetoo shisheeyahana ka dhex faa'iidaysto, inay odayada ka kaceen. Aad baan arrintaa usoo dhaweynaya. Arrintii tiimkaasow xataa waxay gaartay heer laga dhigto fan, fan laga dhigto oo maaragtay lagu baashaalo oo bahalladan waaweyn iyo waa aragtaan hadda kuwan waan ma aragtaa buufin inta la gashado saas la dhaho, saas la dhaho oo maaragtay meelo lagu kala kacsado. Waad aragtaa marka fidno inay tahay wax lagu kacsanayo, in viewgu uu galay maanta dhiigga, xumaanta, isku dirka, ba iyo hoogga inuu galay. Waa aragtaa meel walba saasaa lagu hayaa, saasaa lagu hayaa, saasaa lagu hayaa. In marka lasoo afjaro oo kuwii Kenyana loo istaago, kuwii gudaha joogana loo istaago, labada ilmo adeerta ah ee cadowgu ka dhex faa'iidaysanayana dhabarka laga jabiyo, cadowgii ka dhex faa'iidaysanaya, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka formationkaasaan rabnaa inaan ka wada hadallo. Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan leeyahay in laga istaago arrintaas oo arrintaa laga kaco. Wax badan baan ka hadalay, wax badan baan ka wacyigelinay, aadna waan uga soo horjeednay, waana arkayna de inay ahayd arrintu arrin maaragtay fidno ah oo la rabo in laysku diro, dad kaleetana ka dhex faa'iidaysanayeen, dad kale inay ka dhex faa'iidaysanayeen, dad kale inay ka dhex shaqaysanayeen. Arrintii marka waan ka dignay, waana ku mahadinayaa, inkastoo aan rabay ka hor intaanay dhicin arrintaanu in laga hortago oo wiilka kaleeto aan isagana dhibaato loo geysan oo maryaa laga qaadin oo dhib loo geysan, laakiin haddana waxba waxbay dhaabaan intii fidnadu sii socon lahayd, intii balaayadu sii socon lahayd. Aad baan usoo dhaweynayaa in labada dhinacba loo istaagay oo reer Puntland ay u istaageen oo wax kastoo dhacay tallaabo ay ka qaadayaan, kuwa Nairobina loo istaagay. Aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana taasu muujinaysaa wixii wanaag ahaa oo aan wadnay inaan ku guuleysanay. Aad iyo aad baan usoo video baan daarayaa, qof baa iigu jira, videogan baan dhegaysanaynaa horta intaan qofkan kusii day. Maxaa laga yiri? Maxay odayadu ka dheheen?
Waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabto maaha, waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya.
Nasab.
Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimada ku ficinayn, akhlaaqna ku ficinayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falkaa ku shaqa lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabo.
Maasha Allah. Ishii bugtoy ku bikaacso, ku bikaacso.
Waxaan kaloo u sheegaynaa bini'aadamka sidiisa dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga.
Kuwii rabay inay isku diraan dadku.
Walayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda.
Waa midaan raadinayno.
Qur-aanka waa lagu sheegay, mas-uuliyadda la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhalinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci. Waalidkaa loo soo qabanayaa kii la waayo oo intuu dhibtaas sameeyey la waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda meesha jooga, khiyaarta meesha joogta, iyagaa laga horeeya inay amniga ka shaqeeyaan.
Inay soo qabtaan wixii dhibtaa wada. Waxaan codsanaynaa intaasina aynu fudayno oo sharciga geyno wixii dhibtaa geystay, wixii dambeetana aanu iska kaashano amniga sidaynu uga wada shaqaynayno u ilaalin. Waxaan u jeednaa hadda waa la socotaan dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo, waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeya waa la qabanaya.
Maasha.
Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibsi sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Ciidamada waa maqanaya, qaybtii waa joogtaa. Dadkaasna hal qof ma maqan, kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga loo keeno.
Ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan, mas-uuliyiin dadka matisha baa joogta. Siday wax uga qabteenna waxaa fiicnaan lahayd in muuqaal ay soo dhigaan siday wax uga qabteen, uga dhiidhiyeen arrintaa iyada, oo ciidanka aad gacan ku siisaan. Waxa ay wax lamid a hadday muuqaal sidaa ficila muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan, innaguna siday u tahay baan insha Allah biidnillahi kariim. Oo dembiyada dhacay weliba nooga sii weyn, waayo waa faldembiyad cusub oo xawilaad ah, waa kasii dhaqan xun yahay waxyaalaha kafool kafool isugu geysanaya. Dadka falkaa lagu helay inay ka qayb qaateen ama geysteen, ciidanku waa ka howlgaleen amnigu, waana la hayaa qaybtood, qaybna waa lagu daba jiraa, waa la qabanaya haddii ilaa idinka dhigo. Guud ahaantaasi waxa weeye waxqabadka ciidanka amnigu uu qabtay. Wixii intaa ka dambeeyana haddee maanta waa loo wada joogaa. Odayaasha dhaqanku annagu magacyo u kala yeeli mayno, waa odayaal reer Puntland guud ahaantood. Amnigoodana waxaa kafaalo qaaday dowladda, naftooda iyo maalkoodaba. Annaga waxay noo ti, lakin waxay isugu timaadeen waa dab munaafaqshiday, mumin baa ku gubta. Maalin walbana waxa ay wax lamid ah odayaasha dhaqanka kusoo kufaya ama ku dhacaya. Runtii Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Si wanaagsan baad u maamushaan, si wanaagsan baa ugu dhegan nugushihiin, si wanaagsan baa ciidanka iyo amnigaba ugala shaqaysaan. Haddana waxyaalaha inagu cusubay guud ahaan wax amnigeenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna wax yeeli kara maaha. Waa waxaynu sidaa looga ballamay halkaas sida qurux badan ee looga hadlay u baahan inaad nagala shaqaysaan amniga oo ciidanka aad gacan ku siisaan. Waxa ay wax lamid a hadday muuqaal iska daa ficila muuqaal aad ku aragtaan inaad nagu soo wargelisaan, innaguna siday u tahay baan insha Allah biidnillahi kariim. Oo dembiyada dhacay weliba nooga sii weyn, waayo waa faldembiyad cusub oo xawilaad ah, waa kasii dhaqan xun yahay waxyaalaha kafool kafool isugu geysanaya. Taa iyada ah waxaan ka leeyahay de wixii Nairobi ka dhacay, Nairobi dowlad weyn baa degan, mas-uuliyiin dadka matisha baa joogta. Siday wax uga qabteenna waxaa fiicnaan lahayd in muuqaal ay soo dhigaan siday wax uga qabteen, uga dhiidhiyeen arrintaa iyada ah. Halkanna sidaa oo halkaa maanta uga dhacayso iyo ficilka intaanu gacanta ku haynay, inta aanu jecel lahay oo dambe aan ku aragnaba uga qaybin, waxay noqonaysaa wax madal iman doona haddii Ilaa idinka dhigo, iyadoo maxkamadaysan haddii Ilaa idinka dhigo. Waayo dhaqan ahaan iyo jiritaan ahaan Puntland waxa ay dhaqan wax lagu yaqaanana maaha, wax nagu soo kordho cusub weeye. Haddeer sidaa looga ballameen insha Allah billahi kanana waxaan u xilka iyaga aanu leenahay iyo mas-uuliyaddeeda u qaadnay inaanu say tahay wax uga qabanno haddii Ilaa idinka dhigo. Keliya waxaan idinka codsanaynaa, annagu raaligelin laba beelo iyo waxaa odhan mayne, waxaanu leenahay nagu soo wargeliya keliya waxay aad aragtaan oo faldembiyeedka lug ku yeelanaya ama dadka magacyadiisa kala qayqaybinaya. Ilaahay baa mid ka dhigay horumarkooda iyo dadnimadooda iyo horsocodkoodana waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab yeelana insha Allah billahi. Gardarrana ciddan qaadan mayse. Wuxuu inoo yahay dad virus oo xun oo qalad qalad ku saxaya, kana yeeli mayno taa iyada ah. Waxaanu midaysanahay guud ahaan gacmaha isku qabsanaynaa, waxqabad buuxa iyo xog buuxdayna booliiska soo siisaan.
Xaddhaafka noqotay ee beelood
Meeshii kale dhibka horey u geysatana waa kuwana ragga matala.
Waxaa wada waa bini aadamka intii ugu xumay,
Yes, I agree with you.
ugu akhasunaasanayd, ugu dullisanayd, wax kaste oo xumaani ay ku idlayd ama ay dusha ka saaray.
Beenta ma.
Midaan magaciisa qori aqoonin oo teleefon xun helay oo loo furay, maxaan ku idhaahdaa, to ama Facebook ama TikTok loo furay, Ayaa inta iska soo fadhiista ayuu wuxuu leeyahay ree hebel laaya, ree hebel saan yeela.
Oo ku xun oo guubaabiye helay.
War in layslaayo ayaa xitaa dhaanta waxa socda, in laysdulo, laysku baaba'o oo si loo kala food qaado ayaa waxay 1001 jeer dhaantaa aniga aragtidayda waxaan ceebta iyo gunnimada ah ee aan taariikhda ka hadhayn ee haddana duubmaya.
Jaafaadkan iyo qurunkan.
Eeg.
Ee wada dhaxalka ah, ee intii idin necbayd oo dhan idinka
Ay ka faa'iidaysanayso. That's reality.
Ee sida ay yani loogu fara
Dadkaasaaba ka dameeya. Okay, qofka ku jira raalli ahow, warkaasaan dhegaysanayna because waxaan rabay inaad pointiga taabato. Wax badan baynu guubaabinay, arrintaana waynu ka hadalnay. Adiguna waxaad ka mid ahay dadki aad uga qayb qaatay in balaayadan runta loo sheego, dadkana laga qabto dadkan xun. Ilaahay ajar buuna maanta kaa siinaya, because wanaagga iyo xumaanta markaad ka hortimaado, wanaagga hor istaagto, sidan oo kalaa loogu farxaa oo ummadda inta wanaagsanina maanta ay usoo baxaysaa. Maantana adduunka wuxuu noqday media. Ajarkeedana waxbaad ku leedahay. Mar kastana dadka xumaanta kasoo horjeedaa tahay. Arrintan oo aad maalintii hore ka gubatay, wax badanna aynu barnaamijyo ka samaynay, maantay markaad aragtay qayladaadi inay meel dheer gaartay, dadkii ah labada beelood ee dadku ka dhex faa'iidaysanaya ee meelaha lagu kacsanaya, sidii walaalka hadda u dameeye uu sheegay, dad wax magarataa, caqli lahayn, shaqaysan karin, meeshay wax baran lahaayeen naftooda aan horumarin karin, ay xumaan wax ku raadinayeen, ay ka faa'iidaysanayaan, inay labadii dhinacba u midoobaan, balaayadiina sidaa loo qabto, cadowgii maxay ku noqonaysaa? Adigase maxay kaaga dhigantaa? Ku soco. Codka kor qaad.
Malay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan dhihi lahaa arrinka waan soo dhaweynayaa, aad baynu soo dhaweynaya. Balaayo dhexda in laga qabto waa fiican tahay. Wixii dhacay waa dhaceen. Dadka qof walbana wuxuu shaqaystay buu leeyahay. Dadka xumaatada gubaabinaya ayagaba meelba wataalkayd bay wataa. Naago waxaa arkaya dhahay nimankaa hadla oo sida fiican u hadla waa lasoo khasbay, waa la dhibaateeyey. Alla dumar dhib jecela.
Waa kaa Dadka xumaantiday walaal jecel yihiin. Wanaag haddii laga hadlo waa lasoo qasbay, laakiin haddii xumaan iyo ummad la isku diraayo
Dhibaatada iyagaa u horeeya. Qofkii taabanaysana iyagaa u horeeya.
Waa kaa hadda waxaaba laga dhigta fashion laga dhigto, garbahaasaa laleeyahay, xoogaa dhar waaweyn baa lasoo gashana, timkaaso hebelow. Marka dadka xumaantana waxay rabaan inay faafiyaan, wanaagina way ka hortagayaan.
Lacagaa lagu sameynaa. Dadka hadla oo dhacdhahayo oo caytamaayo waana la daawanaya, waxna waa shimbirana waa la isugu diraa.
De waa gartood, waxay hadda uleeyihiin waa lasoo qasbay, wixii baa ka joogsanaya meesha, waxay rabeen inay wax ku kacsadaan mo.
Shimbirihii iyo dugaagii loo diraayo ma helayaan.
Ha, wixii baa ka damaaya, sheekadii baa ka halaabaysa.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka waxa qaldan ku hadlaayana iyaga u taalla, Ilaahay ka baqan dhihi lahaa dii dadka wanaag la
Waraa ka baqin inay ku socda dhee, lacag bay ka weynayeen, sababta xumaantii baa laga afjaray, way dhammaanaysaa markii meel ay xumaan ka raadiyaan, waxay kusoo fadhiistaan waayaan. Iyagu codkarna ma aha, wanaagna kama wax kuma soo gudbin karaan, mana hadli karaan. Marka xumaantay ku nool yihiin, moogta waa lulumo, lulumo biyay ku nooshaa, soo maa? Biyuhu hadday guraan way baktinay, soo maa? Marka inay baktinayaan bay og yihiin, taasaa ka xanaajinaysa. Ku soco.
Maya, arrinkaas Aadan Bare Ducaalana uu hadlo, wuxuu yidhi anigu waa maqanay, safar baan jira, laakiin haddaan soo noqdo shaqaan ka qabanaya.
Nasab.
Marka waxaa caddaanaysaa tiimkaadii inay Kenya ka taliyaan iyo inay waddan dowlad loo kala dambeyn loo maamul la tahay, labadaas way kala caddaan doonaan insha Allah.
Reer Puntland inay tallaabadan qaadaan oo iyaguna kuwa la jooga ee iyaguna dhibaatada geystay ama rabaan hadda ka dambe inay soo fadhiistaan.
Ayagana ayaga laftigooda dadkii dhibkaa geystay waa in ayagana laftigooda sharciga la horgeeyo.
Way soo qabteen barkood, barna waa lagu daba jiraa, kuwii xataa uu ka bilowday baa jooga oo lagu daba jiraa. Dad badan baa hadda xidhxidhan, dad badan waa la daba socdaa.
Qofku dhib kasta u geysto, garab kastoo la siiyo, marka ugu dambaysa faamilkiisa iyo asaga kusoo laabanaysaa. Qof kaleeto waa ka baxayaan. Waxay dembi yihiin, marka runta la gaaro waa lagu kala dareeraa, ma ogtahay?
Waa runta.
Marka waxaa idiin sheeg, qof walba dhibkaa geysta hadhow khaas aduu kugu noqon doonaa, reer hebel waxba kuuma tari doona.
Been ma ah.
Wallaahi Ilka Casa halkan ka abaabulaya oo wax samaynaya wadanka uu joogo.
Halkan Sharci baaba jira, soo ma ogid? Halkan sharci baa jira, haddii la dacweeyo wallahi waa lala kacaya.
Waa in la dacweeyo laftigiisa, waa in la dacweeyo.
Waa lala kacaya.
Waxaa jira Kenyana waxaan u sheegaynaa idinkaas waxba kuuma ma tarayo sharciga dii laydin horgeeyo, hooyada iyo aabaha le kaa nacay, cid kaloo kaa nacaysa ma jirto.
Isagaaba khatar ku jira Ilka Casi hadduu sidaasba uu fanaanna ku yahay, fidnana kaga shaqayna.
Wax kasta dad badana waxaa jira guuba, dadkaa dhan waa ina sharci wadan sharciga jooga, America jooga oo guubaabinaya.
America waxaa lagama ogola.
Dadka waa in laftigooda la dacweeyo.
America waxaa lagama ogola wallahi, haddii la dacweeyo bes waay.
Kuwa derbiga kasoo booda oo sharciga haysan, wadankaba sharci darro ku jooga oo wadankooda intay saa fawdo ugu soo sameeyeen soo baabi'iyey.
Alfiir Doqonnimada adi arag walaalay, qof bal adigu meeshuu mustaqbal samaysan lahaa, meeshii uu intaa usoo maray.
Meesha horumar raadin lahaa ayuu wuxuuba raadinayaa in dad masaakiin oo shaqadooda haysta in la dhibaateeyo.
Adi ka waran dadka.
Marka waxaan kula talinayaa dadka America joogana oo waxaa ka dambeeya oo waxaa guubaabinaya laftigooda waa in sharci wadanka loo sheego.
Maya, waa in tallaabo laga qaado, loo sheego wadanka, loo sheego.
Tallaabo laga qaado, mid sharci ku haystii, mid sharci darro ku jiro, kulli shaqa waa in laga qabto. Kenyana waa in la tuso dadka in
Maya, meeshaan horta Maraykan uma baahnaba.
Anaga Kenya, anaga hadda kula hadlahay guriga Kenya haddii baan guri baan ka gatay. Dee ma sii joogay, waa iska gadaa, ma raba wuxuu saa u shaqaynaya, yaa la joogi kara? Hebel hebel baa jooga, guriga kuma gadan oo kuma tegin Kenya. Wadan Kenya la dhahaa baan anigu guri ka gatay, wadan Soomaali guriba kama gadan. Marka haddii Tiim hebel lagu sheegayo, meesha waxaa tiraa dad khamrada cabo, xashiishada saa isugu daldalaya, miyirba qabin.
Meeshii fooda noqoto. Wallah waa dhibaato.
Waa dadkii heedhe, maxaan ka hadlaynaa? Tiimkaasow iyo waxaa la mid ah Etoobiya gabdhihii naasaha la jaraayay in adeerkooda dacweynayo oo xabshiga u dhiibaayey. Hadda waxay qiil ka dhigtaan kiyan Puntland baa xabshi noo dhiibtay. Idinka kuwii naasaha la jaraayo walaashaadii aa iibsanaysay oo Etoobiya dhexdeeda ku iibsanaysay, yaa u raacee taas? Dadkii saa sameeymeeye.
Maya, dhalinyarada hadda meeshaan horta Maraykan.
Aniga qof Soomaaliya in shisheeye gacanta loo geliyo, laakiin adaa soo sameeyey jisadaadii wey. Marka waxaan sheegaa dadkaas waxaas noocaasa oo noocaasa waa inay dadka ay magacooda sheeganayaan si khaas.
Maya, hadda odayadii labada dhinacba hadda labada dhinacba hadda waa laga istaagay, labada dhinac waa laga istaagay. Odayadii way ka wada hadleen, waana lagu ballamay qolo kastiba inay tallaabo weyn baana hadda ka socotaa Nairobi oo arrintaa looga qayb qaadanayo.
Waa u daynaynaa marka waa u daynaynaa.
Marka Arrintaas dad badan bay dhaawac ku tahay. Waxay dhaawac ku tahay kuwii iyagu aan meherad kale aqoonin ee dadka xumaantooda iyo fidnada keliya meelaha usoo geli jiray. Dhaawac bay ku tahayo wixii balaayadii ay wax ku heli jireen way weynayaan.
Ma jiraan. Shimbiro dadka dhiigooda ku cabi maysaan.
Yes, waa weynayaan. Dadkii cadowga ahaa ee arrintan iyaguna ka dameeyana dhaawac kaley ku tahay oo dadka ay rabeen oo ehelka ahaa inay isku diraan bay ku banjarayaan. Maraykanna horta sharci buu leeyahay. Maraykanku maba u baahnid in lagu dacweeyo, wadankan sirdoon buu leeyahay. Dad hadda intaanan ku wada hadlaynaa la turjuma, intaan hadda aan leenahay waa la turjuma.
Wadanka haddii loo dabagalo intaan ku hadlayna waa
Ha, intaasaa la turjuma, waaba la baaraaba, ama dembi gal ama ha gelin, waa la fiirina. Waana midda loo ilaaliyo maaragtay in ciyaalada iyo soo ma arkin fideoyada ciyaalka iyo da'da iyo in laga ilaaliyo. Waa lagu turjuma, codkaa waa la turjuma. Hadda fideoyada qayb markaa dhigto waxaa lagu leeyahay ciyaalka ma la rabo inay dhegaystaan, qaybta ciyaalka ka xir. YouTube qayb ciyaal uu leeyahay, waad ka xiraysaa. Marka waa la turjuma. Haddii lagu ogaado marka dad halkan jooga oo dad dalkii jooga fidno ka shaqaynaya oo isku diraya oo maaragtay balaayo kaxaynaya, iyagoon la dacweyn bay dowladdu qabsanaysaa oo raadinaysaa. Waana wadan dee sharcigaas ku shaqeeya. Wadankuna markuu kala dameyn leeyahay waxa uu yaqaan waaye. Laakiin anigu waan soo dhaweynayaa in labada dhinacba loo istaagay Arrintaas.
Si fiican. Waxgaradka warkooda waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxgaradka warkooda waa soo dhaweynaynaa.
Reer Puntlandna waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya.
Soomaaliya waxay ku dhisan tahayba intaa inay ku taagan tahay waa dadka waxgaradka.
Haa, reer Puntlandna waan ku ammaanayaa inay arrintaas sameeyeen, ka hortageen dadkaas sharka wada. Kuwa aad soo xirteen waa arkay, kuwa kaloo harana inaad soo xirtaan waay, in tallaabo laga qaado waay, in lala socdo sida adeer sheegay, in lala socdo TikToka dadka fidnada ka dhex wada ee dalka jooga, waa in tallaabo laga qaado. Marka inta badan dadka dalka jooga bay adeegsadaan kuwan dibadda jooga. Markaas iyagu meesha ku kacsadaan, wax iska dhigaan wax meesha ka dhacayo ay falanqaynayaan. Haddii kuwaa la qabto waa dhammaanaysaa xumaanto. Kenyana dee waaba meel waxa weeye haddii lagugu soo jeensto ini mataala xabsigaad wallahi liinta ku cabaysaa. Kenya Waa meel musuq maasuq Laakiin haddii lagugu jeensto oo lagu fahmo, wallahi haddii gacanta lagugu dhigo waa lagugu dhigay.
Ugu dambeyn runtay tegaysaa. Wixii baa lagaa sii qaatay.
Hadda waxaan ogahay in madaxdii tallaabo ka qaaday, odayadii inay kaceen, in dowladdii soo gashay, in arrintu meel khatara marayso. Bal haddaynu ogaanaynaa marka dhalinyaradii inay kuwan fidnada kugu dirayay ee isku kindirayay ay wax kuu taraan iyo inaa adiga noqoto qofka xanuunka dareema, inay xabsiga kula galaan, inay sharci kaa badbaadiyaan. Markaasaynu sugaynaa, markaasaynu ka hadli doonaa.
Waxa hadda nadiifa ka jira Kenya laga sheegayo waa wixii Etoobiya ka jiray, soo ma ogid?
Ha, hadda fiiri, waxay sameeyeen kuwii Kenya joogay, dhar waaweyn intay xirtaan bay tiimkaasoo hees ahay daaranayaan. Markaasay murqaasaa leeyihiin. Markaasay midkii meel aada wuxuu leeyahay haddaan soo noqonayo, mid dadda meelahaas Bandheere iyo meelaha tegey waa soo noqona, markaa imaada arki doontaa, aniguna gruupka hebelow Sharmaboy baan ka mid ahay, hebelow baan ka mid ahay group. Bal adig ka waran markaa dadkaas tallaabo in laga qaado oo saa loogu midoobo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Wallaahi aniga hadda ka hor gabar ii sheekaysa Etoobiya, waxay tiri reerkood degan yahay, waxay tiri Alaabayba dhiibtay, intay shaqaysatay shaqaysatay, alaabay Etoobiya reerkooda gabadha ugu dhiibtay. Gabadhii lacagtii iyo reerkii midna uma geen, iyadaa qaadatay. Waxay tiri kama hadli karo, ma weydiin karo, hadday soo noqoto xataa ma weydiin karo, reerkayga baa la laynaya.
Bal fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, ka warnantay waxaas.
Marka waxa aniga Ethiopian waagi magaranaysa dabaqoodhigu jiray baan ka maqli jiray dadka.
Bal adi waxaa ka waran say u leyn hadda wadanka sharciga hadda dowladii hore ay ka cabsan jireen, dowladii hore ay ka cabsan jireen ma joogto hadda. Hadday weydiiso waa inay iska celiso, maxaa?
Hadda ma jirto, hadda ma hadde waa markii dabaqoodhigu jiray oo dee dadka aad dhibaato.
Waagaas way jireen. Waagaas anigu waxaan ka mid ahaa dadkii oo ONLF u ololeyn jiray oo xafladaha iyo arrimahaas ONLF xorriyadda aad ugu ololeyn jiray. Magaaladayada aad baa looga ololeyn jiray, maogta?
Halkan xataa Maraykan markay joogaan waxay tiri wejigayga haddii la arko.
Waagaas way cabsan jireen, way cabsan jireen.
Dad yaqaan bay tiri intay qaadaan sawirkayga iyo dharkan qabiyo kulli intay geeyaan.
Waagay Cabdi Ilay joogay ahayd taas, waagay Cabdi Ilay joogay oo xisbiganu aad oo loogu ololeyn jiray ahayd.
Hadda waa Sheekadii Cabdi Ilay waaguu joogayba halakana timid soo ma?
Hadda Nairobi ay rabeen inay ka bilaabaan, laakiin taas hadda waa Ilaahay baa kashif.
Way socod, waa tii. Qof Kenya joogisay kaa rabtaa iyo see ku imaan kartaa iyo wadan dad islaami dad kaleeta leeyahay, waxaa lagu leeyahay see ku imaan kartaa.
Maya dee hadda haddaan arrintan laga hortagin, hadda soo ma ogid xataa Puntland nafkeeda wiil lagu qabtay, wiil baa lagu qabtay oo videogiisa waa aragtay. Wiilka Puntland xataa videogiisa waa aragtay, soo ma? Marka waxa weeye xumaantan way sii socon haddaan laga hortagin. Marka aad bay u fiican tahay.
Waxaanay Kenya iyo Etoobiya isku mid ma aha. Etoobiyadaad gumaysto ahayd, dadka gumaysan jirta, laakiin Kenya dadka sharci baa ka jira.
Sharci baa ka jira Kenya. Kenya waxaa Kenya inta badan musuq maasuq.
Etoobiya ma ahan.
Maya, musuq maasuq baa ka jira oo waa lagugu musuq maasuqaya oo marka hore dee waa oo aan arrintu ani banaanka u bixin waa lagu yeeli kara, laakiin xilligan meeshan oo kale hadday istaagto Kenya waxa weeye kama soconayso arrintu. Intay qarsoon tahay, intay qarsoon tahay Kenya wax ka socdaa, inagu Kenya waa ka imaan.
Kama soconayso, kama soconayso. Waa Dabaqoodhigii Kenya oo Etoobiya oo Kenya imaaday.
Sax.
Marka insha Allah waa soo dhaweynaya warkaasna, Allaha guuleeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan labada dhinacba ugu mahadcelinaya in arrintaa maaragtay maxaa qaldamay arrintaas. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dadka u istaagay, ishii bugtoy ku bikaacso, kuwii xumaanta wax ku raadinayay, kuwii rabay arrintu inay sii socoto, kuwa hadda abaayo sheegaysaan weli ma arkin ee rabaan dad baa lasoo qasbay iyo saanaa la yeelay iyo kanaa la yeelo leh. Waxa weeye adeer, kuwan hadlayo waa dadkii Puntland, waa dadkii dadkooda matalaya waay, cid la qasbayo ma aha. Laakiin waa gartiinoo waxa weye wixii haddii aad wax ku cuni lahaydeen baa laydinka carro laydinka shubaya. Waxaan idin leeyahay marka si wanaagsan wax ku raadsada. Dowladda Kenyana inta aad wax qarin karto ama intaa wax dhibaatayn karto waa inta arrintu aanay banaanka u bixin. Mar arrintu hadday heerkan gaarto, waddanka Kenya tallaabuu leeyahay, sharci buu leeyahay. Iyagana hawshooda waa sugaynaa, markay soo hadlaan baan idinla wadaagi doonaa. Laakiin anigu aad baan usoo dhaweynayaa in arrintaas meeshaa lagu joojiyey, in laga hortegay. Waxaana leeyahay dadka xun ha la iska qabto, meel kastay joogaan dadka xun ha la iska qabto, dadka xun ha la iska qabto. Waa luluma, lulumaduna biyahay ku noolaataa. Xumaantaasay wax ku helaan, xumaantaasay ku kala kacaan, xumaantaasay dadka ku dilaan. Haddii taa laga qabtana way baaba'ayaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baanan ugu maaragtay mahadcelinayaa dadka arrintan ka shaqeeyey oo abaabulay. Waana ini salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni Wax Walba Hays iyo barnaamijkeeni wacyigelinta ee maanta aynu kusoo qaadanay arrintii ka dhacday Nairobi iyo tii ka dhacday Garowe oo maaragtay laga hortegay iyo go-aamada laga soo saaray iyo labada dhinacba tallaabada odayaashu ay ka qaateen. Waana hambalyeynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Dhalintana waxaan leeyahay gabagabada, war waxaan daninii ma aha. Dhalin yar waad habsaanteen in maaragtay cay a wax ku raadiso. Cimrigaaga wuu socdaa, habeenkii kaa taga kuguma soo noqonayo, maalintii ku dhaaftay ma soo noqonayso. Marka waxaan leeyahay cimrigiina meel cidlaha ku dhamaynina, cimrigiina meel cidlaha ku dhamaynina ee horumar iyo wadajir raadiya, ee naftiina wuxu bartaa meel kastana. Maxay ahayd? Ogaada, maalintii xabsi aad gasho adiga naftaada tabaysa, ehelkaagaana ku tabaya. Dhib haddaad gashana, haddii lagu dilana adaa lagu dila, haddaad wax dishana adaa wax dilo, xabsi aadaysa. Laakiin kii kuu sacabtumayay waxba ma aadaye, isagu jeebkiisa lacag ugu dhacaysaa. Intaasaan leeyahay. Barnaamijka like, share-ka iisaar, subscribe dheh, commentiga bal sidaa u aragto arrintaas commentiga iigu soo qor, dhinacaa rabtaba kasoo jeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana u mahad.